Kadib ka quusashadii Mareykanka ee Soomaaliya, madaxweynaha dalkaasi ee Donald J Trump ayaa la sheegay inuu doonayo in Soomaaliya oo dib ugala laabto ee kalsoonidii. Sidoo kalena la sheegay in maamulkiisa iyo madaxweyne Donald Trump ay diyaarinayaan qorshe oo ku dhimo oo danaha ee ay ugu jirto dowladda Soomaaliya in Mareykanka ay joogaan ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Maamulka Trump ayaa la sheegay inuu diyaarinayo iminka qorshe oo ku dhimo joogitaanka military ee dhaqaale oo Mareykanka uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Tallaabadan oo qeyb ka ah isbeddel weyn oo ku wajahan siyaasadda guud ee Africa, siduu Axaddii uu weriyey ee The Washington Post. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald J Trump hore ayuu u sheegay in guud ahaan Africa keliya aanu Soomaali ahayn ay laga doonayo, sidoo kalena waajib ay tahay in ay toos ay ula wareegaan ee amnigooda. Qorshaha ayaa qeyb ka ah ee dib u habeen istaraatiijiyadeed oo ballaaran oo Mareykanka uu ku doonayay, kaasoo lagu yareynayo kuluglahaanshiyaha Mareykanka ee qaaradda Africa, si mudnaanta loo siiyo arrimo kale sida sugidda xuduudaha, casriyeenta iyo awoodda nukleerka ee dalkaasi ee Mareykanka. Sidoo kalena miisaaniyadda ku baxeyso ee lacagta ee guud Africa marka la isku daro ay ugu horeyso ee dalka Soomaaliya, si loo dhimo islamarkaana miisaaniyaddaas lagu kabo gudaha dalkooda ee Mareykanka. Miisaaniyadda cusub ayaa soo jeedisay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa si cad u muujinaysaa jihada cusub, iyadoo hoos loo dhigayo muhiimadda taliska Mareykanka ee Africa ku leeyahay ee loo yaqaano AFRICOM. Mas-uuliyadda difaaca ayaa sheegay in siyaasadda cusub ee xoogga saareyso xoojinta iskaashiga, sidoo kalena loo baahan yahay iyo sareynta ee dalkaasi, muhiimad gaarana Mareykanka uu siin doono hadda kadib ee gudaha dalkiisa. Sidoo kalena ay sheegeen inaan loo baahnayn gebi ahaanba inay isku daaliyaan in Africa aysan halkaas sii joogto. Mareykanka wuxuu sheegay in Africa ay yihiin mugudbiyaal oo aan gudbayninba ilaa iyo imika dhowr sannadood, sidoo kalena qarniyo ayay kasoo wareegatay tan iyo xoreyntooda ee wadamada qaar ee Africa. Laakiinse Mareykanku wuxuu sheegay inaysan yihiin gebi ahaanba wadan hore u socod leh, taasoo ku sheegay inay yihiin magudbiyaal. Isbedelka ayaa durba laga dareemayaa ee Soomaaliya. Mareykanku wuxuu joojiyey maalgelinta uu siin jiray cutubka ee loo yaqaano ee Danab, oo ah xoogga ugu tababaran ee Soomaaliya, islamarkaana u qaabilsan ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kadib sanado taageere iyo dhaqaale oo ku bixin jiray Mareykanka oo lagu qiyaasay ilaa iyo 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka oo ku bixi jiray. Ayaa la sheegay inuu Mareykanka uu ka quustay gebi ahaanba ciidamadaasi iyo dowladda Soomaaliya, kadib markuu sheegay inay waxba aysan ka qabanaynin qorshaha iyo ujeedka 1.5 bilyan ee dollarka Mareykanka oo loo siinayo ciidamadaas loo si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee kusoo duula ee dalka, taasi oo Mareykanku sheegay in wax isbedela uusan ka imaanin ee weli. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda raadinaysaa ilo dhaqaale kale oo uu sii wadi doono howlgalada cutubka oo ay bixiso ee mushaarka ciidamada, maadaama ciidamada ay yihiin ciidamada ugu khatarsan ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa dalal ay ka mid yihiin Turkiga inay dib ula wareegaan ciidamadan oo markii hore uu tababaray ee Mareykanka, sidoo kalena mushaaraadkooda uu isagoo bixinayo. Si lamid ah, maamulka Trump ayaa hoos u dhigay kulamadii uu Mareykanka siin jiray howlgalada ee nabad ilaalinta iyo sidoo kale Midowda Africa ee Soomaaliya, ATMIS, xilli ay Al-Shabaab sar u qaadayso ee weeraradeeda ka dhanka ee gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay la wareegeyso tuulooyin, islamarkaana degmooyinka qaarkii ay iyadoo gacanta ay ku hayso. Sidoo kale xiriir Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xiriir ay la leeyihiin ururka Alqaacida, sida uu Mareykanka uu sheegay islamarkaana uu xaqiijiyey. Bilihii u dambeeyey Al-Shabaab waxay bilowday weeraro cusub oo ay ku jiraan madaafiic ee lagu garaacayo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho iyo howlgalo, iyo sidoo kale ay sheegeen inay la sheegay uu sheegay Mareykanka inay ka fuliyeen gudaha dalka ee Soomaaliya, taasoo Mareykanka uu sheegay inuu dowladda Soomaaliya uu ka dareemayo daciiftinimo adag, islamarkaana loo baahnayn inay sidaas dhan ay jaaris u siiso ee Al-Shabaab. Qiyaasii meel 200 meel waqooyiga ka xigta caasimada, falanqayaasha amniga ayaa ka dhigay in kooxda ay ka faa'iideysan karto sidoo kale firaaqa amni ee ka dhasha hoos u dhaca ee taageerada shisheeye, maadaama ciidamadii uu taageeri jiray iyo shisheeyaha sida Turkiga ay ugu horeeyaan ee dalka uu Mareykanka Uu bixin jiray dhaqaalihii ugu badnaa 1.5 bilyan oo ciidamadaasi ku taageerayay. Loo baahnaa ciidamadaas inay howlgalaan. Taasi waxay sababi kartaa, se la sheegay, in Al-Shabaab ay u fududeyn karto weerarada ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa horaantii bishan bartilmaamsaday danab. Al-Shabaab ayaa horey u bartilmaameysaday danaha Mareykanka ee sanadu markii ahayd 2020-kii. Waxay weerareen saldhig ciidan oo Mareykana ay ku lahaayeen dalkaasi ee Kenya, halkaasi ay ku dileen saddex muwaadiniin oo Mareykanka ah. Sirdoonka Mareykanka ayaa sidoo kale kooxda ku eedeeyey qorshe weerar ee lamidkii lamidka ahaa 11-kii Sebtembar ee lagu beegsanayay ee sarihii mataanaha ee dalkaasi Mareykanka. Sanadu markii ahayd 2020-kii, madaxweyne Donald J Trump ayaa amray in dalka laga saaro ku dhowaad 700 oo askari oo Mareykan ah oo ka howlgalayay gudaha dalka Soomaaliya, isagoo markaasi Mareykanka madaxweyne Donald J Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay wadan aan horub socod lahayn, sidoo kalena aanu ahayn wadan isbixin kara, iskuna filneyn, meelna aan gaaraynin, aana iska xoreyneynin cadowga ee gudihiisa ugu noolyahay. Soomaaliya waxay ku taalaa meel istaraatiijiya oo muhiim u ah isu socodka caalamiga ah ee badda, gaar ahaan ee marinka biyoodka muhiimka u dhexeeya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Xasilooni darada dalka ka jirta ayaa weli caqabado ku ah ee dadaalada nabadgelyo ee gobolka iyo kuwa caalamkaba. Haddii Soomaaliya ay hesho nabad, sidoo kalena ay soo dabaasho horumarka ee dalka, dhaqaalihiisana laga faa'iideysto, waxayse adduunyada sheegeen in Soomaaliya ay ka mid noqon karto wadamada uga hodanka badan ee adduunyada. Laakiin haddii sidaa ay sii ahaato, waxaa suuragal ah in taageerada ee gebi ahaanba beesha caalamka oo dib ay ugula laabtaan ee dalka Soomaaliya, iyagoo ay sheegay in Soomaaliya aanu wax isbedela ka imaan doonin xitaa haddii uu sii socdo ee taageerada ay iyagu ku taageerayaan maalgelinta ciidamada iyo sidoo kale ilaha dhaqaale iyo sidoo kale mishaar bixinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.